Muxyidiin Maxamed Magaalo, maamulaha sare ee macaahidda Alhuda, gaar ahaan faraca magaalada Hargeysa, ayaan dareenkiisa farxadeed ka weydiinayay iyo weliba inuu inoo soo koobo war qalinjabintii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa iyo dufcadda toddobaad ee dhammaysatay barashada shareecada Islaamka. Bal maamula, kusoo dhow dareenkaaga farxadeed iyo macaahidda Alhuda wax nooga sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa warbaahinta Nolosha Islaamka iyo guddoomiye Wihiib Sarya. Jasaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Marka labaad, haddaan dareenkayga cabiro, waxaan filaya waa maalmihii nolosheeda igu farxadda badnaa. Maamo, hablo, inamo, dad bulsho dhan oo ka mida bulshadeena ku nool magaalada Hargeysa inay shareecadii maanta qayb ka mida ay bartaan waa farxad aan la qiyaasi karin. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay subxaana watacaala ayuunbaa bixiya. Aad baan u faraxsanahay, walilaahi alxamdu walmina.
Macaahidda Alhuda warbixin kooban naga sii.
Macaahidda Alhuda waxay soo martay geedi dheer, tacab badanna waxaa soo geliyey hay-adda Alhuda, oon uga mahadnaqaya madaxda ugu sarreysa, Sheekh Cabdalla Abiib, Sheekh Cabdinaasiriid, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud. Macaahidda Alhuda waxay faracyo kala duwan ku leedahay. Waan odhan karaya waa macaahidda ugu ballaaran ee geega Somaliland ka jirta. Waxay ku leedahay farac magaalada Boorama ama gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Insha Allahu tacaala mustaqbalkan waxaan rajeynaa gobolka Sanaag inaan faracyo waaweyn ka furno. Tuulooyinka gobolada hoos yimaada, waxaa laga yaabaa gobol keliyata inay afar shan isaga ay hoos yimaadaan oo iyaguna xalfad walba goboladii ay ka dhacayaan. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iyo galladoo dhanba iskale. Waa faracyo aad u fara badan.
Waxaa nooga sheegtaa dufcaddan maanta qalinjabisay tiradooda, waxyaabahay barteen.
Dufcaddani waxay ka kooban yihiin 170 arday oo isugu jira dad maxadku si gaara wax u baray oo bilaash wax ku baray iyo ardaydii martay marxaladda secondariga shareecada oo maanta u gudbay jaamacado. Waa arday aan ku xusi karo inay yihiin ardayda ugu wanaagsaneedna soo marta. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a maamooyin dadaalka iyo kartida ku jirta aad moodaysa inay 20 jir yihiin, hablo qiimo badan oo akhlaaq xishood loogu fooldhaqay, inamo wada halyeeyaah. Waxaana soo maray dad aad u qiimo badan oo aan u rajeynayna biidni Illahi alkariim mustaqbalkan inay mustaqbal say noogu wanaagsanayeen mustaqbalka Ilahi subxana watacaala mustaqbal wanaagsan uu siiyo. Dad aad u qiimo badan baana soo maray xaqiiqatan.